Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoon ku yaala deegaanka Gubadley, waxaana ka soconaya tartanka waaxyaha. Markan waa final, iyadoo waaxyaha Hilaac iyo Barwaaq kama dambayska finalka ay soo gaareen. Jamaahiir taageerayaal fara badan ayaa kulankan goobjooga oo soo xaadiray. Markan waa kan waaxda Barwaaqa ciyaaraysa, waa la soo saaray. Markan ayaa duulaana xidiga lambarka lixaad bannaanka, laakiin kubaddaas waa ay ka baxday. Garsoorka ayaa kubaddaas wuxuu leeyahay waa goal kick. Goolka waaxda Hilaac ayaa laga soo ciyaargelin doonaa. Barwaaqo waa waaxda afraad, halka Hilaac ay tahay waaxda labaad. Waa kan markan waaxda afraad ayaa ciyaaraysa Barwaaqo. Meel fiican waa kan la soo gediyey, meel fiican, laakiin waa la soo saaray. Mar kale waa kan waaxda afraad ee Barwaaqo ayaa mar walba duulaana, madax ayaa lagu soo wareejiyey. Oo boboy, weli weli weli, lambarka 10aad maya, geeskalaad ama koona, geeskalaad ama koona ayay samayn doonaan ciyaartooyda waaxda afraad ee Barwaaqo. Xidiga lambarka lixaad ayaa koorada soo tuurayo. Sheekadu waa 0-0, waa kama dambayska tartankan. Tartankan waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada Gubadley. Taageerayaal fara badan ayaana soo xaadiray oo kulankan goobjooga. Afar waax ayaa waa lix waax ayaa loo qabtay oo waaxyaha Gubadley ka mid ah. Kama dambaysna labadan wax waa la soo tuuray markan, laakiin madax ayaa lagu soo saaray mar kale, laakiin garsoorka ayaa qalad dhigay. Waxaa ciyaartan garsooraya mid ka mid ah garsooryaasha xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya u diiwaan galsan. Weliba garsoorkan waxaa lagu xasuustaa tartanka Youth League iyo weliba horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Waa la soo tuuray kubadda markan, waa la madaxeeyey khadka dhexe waaxda labaad. Hilaac ayaa markan duulaana. Xidiga lambarka 7aad kabtanka ayuu la soo ciyaaray. Kabtanka ayaa markan kubadda haysto, meel fiican garabka ayaa taalla, waa lagu wada dagaalamaya. Gadaal ayaa kubadda loo celiyey, waa la soo tuuray xidiga lambarka shanaad, laakiin daafacida waaxda afraad ee Barwaaq way iska soo saareen. Qalad ayuu dhigay garsoorka ciyaarta, qalad ayuu dhigay garsoorka ciyaarta. Bulisiyoon ayay helayaan ciyaartooyda waaxda labaad ee Hilaac. Ogsoonow, bulisiyoonada ugu badan ayaa la iska dhaliyey tartankan. Weliba dhallinyarada maamulka isboortiga ee Gubadley dhallinyarada ayay fursad siinayaan. Tartankan kama soo muuqan qaar ka mid ah ciyaartooyda horyaalka heerka koowaad. Markan waa kan bulsiyon, laakiin waa soo saaray. Mar kale waa ka liif dhacday. Markan xidiga lambarka lixaad ma aysan noqon, madax ayaa lagu soo saaray, waa la isla booday. Mar kale waa kan doolaan waaxda afaraad, lambarka afraad isagaa duulaana, waa la soo tuuray markan, laakiin gool ayaa kubadda qabsaday. Safka labada kooxood, labada waax ayaa goorro idin wadaagi doonaa. Madax ayuu ku soo saaray daafaca lambarka saddexaad, isagaa duulaana, waa ninka lambarka sideedaad, kabtankooda ayaana kubadda haysta, waana Abshir Neymar. La ciyaar mar kale saaxiibkiis xidiga lambarka lixaad Master laba calool, bannaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Gacantuur ayay samayn doonaan Barwaaqo. Waxaa safkooda ka mid ah Golaaye Maxamed Deeq, Xuseen Sooma, Mukhtaar Dhicisow, Ismaaciil waa Cismaan Cali, Lama Calool, Xarbi, Abshir Neymar iyo Maslax. Halka Ilaac kabtankooda uu yahay ninka lambarka 13aad Nuurudiina ka mid ah, Maxamed Deeqa ka mid ah, Cabdulaahi Costa, Nuur Shambo, Xasan Qaley, Axmed Lafgeele iyo ciyaartooy kale. Xidiga lambarka 21aad ayaa markan kubadda cirka u diray, waana Cabdulaahi Costa. Meel fiican waa kan. Waa lagu wada dagaalamayaa waaxda afraad ee Barwaaqa. Markan meel fiican, laakiin difaacda waa mar kale waa gool gees martay, ma noqon. Golaayaha ayaa markan kubadda soo tuuraya. Shabaq ilaaliyaha waaxda labaad ee Hilaac, difaaca dhexe ayaa kubadda soo fogeynaya, waa la soo tuuray, way iska soo madaxeeyeen waaxda afraad ee Barwaaqo. Ninka lambarka 10aad markan isagaa kubadda haysta, meel fiican waa kan, la ciyaar saaxiibkiis lambarka lixaad, maya, waa laga soo saaray. Waa kan mar walba waxaa weerar fiican waaxda afraad.
Qalad ayuu dhigay garsoorka ciyaarta. Bulshoon ayaa loo dhigayaa markan ciyaartooyda waaxda afraad. Weli sheekadu waa 0-0. Taageeryaal fara badan ayaa laba dhinac u sacabtumaya. Waa kan kabtankooda, meel fiican bulshoonka waa la soo tuuray, laakiin madaxayay isaga saareen. Waa kan garabka xidiga lambarka 10aad, maya, kubaddaasi goolku waa ay ka gees martay, goolku waa ay ka gees martay, goolku waa ay ka gees martay. Fursad dahabi ayay ahayd. Markan kubadda waxaa soo tuuraya daafaca dhexe waaxda labaad. Waa kan meel fiican dambeedka bidix, ninka lambarka saddexaad ee waaxda afraad ee Barwaaqo la ciyaar saaxiibkiis. Meel fiican, weli iyagaa duulaan ah, laakiin laga soo qaad. Ha socotuu leeyahay garsoorka. Waa kan xidiga lambarka lixaad, Cismaan Cali, Cismaan Cali, Cismaan Cali, maya, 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 waa laga soo saaray. Mar kale waa kan xidiga lambarka afraad, Dhicisow, waa laga soo qaaday, laakiin counter-attack cajiiba dhanka waaxda labaad ee Hilaac. Socuu leeyahay garsoorka. Xidiga lambarka lixaad ayaa kubadda soo gudiyey. Ninka lambarka 10aad ayaa helaya, Abshir Neymar. Abshir, Abshir ayaa duulaana. Abshir waana kabtankooda, laakiin khaladaa lagu galay, khalad ayaa lagu galay. Laad xora bulsoon ayay tuuran doonaan ciyaartooyda waaxda Barwaaqo, waana waaxda afaraad ee Gubadley. Maamulka isboortiga, maamulka degmada, dhammaantood waa ay wada joogaan. Jamaahiirta, taageerayaasha, cid soo hartay ma jirto, xitaa maamooyin ay joogaan. Laad xor ayay tuuran doonaan. Goolka ugu horreeya faynalka yaa dhalin doono, iyadoo labada kooxood isgadgaadayaan? Kubadda waxaa tuuri doona markan Abshir Neymar. Abshir, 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 waa laga soo saaray kubaddaasi. Waa iska soo fogeeyeen waaxda Hilaac, waana waaxda labaad ee Gubadley. Meel fiican kubadda waa la soo saar mar kale. Waa kan khadka dhexe, si wacan iyagaa ciyaaraya, laakiin waa laga soo saaray. Markan xidiga lambarka lixaad ee waaxda Hilaac, maya, kubadda goolku waa ay gees martay. Labada taageerba waa ay dagaalamayaan, labada kooxod waa ay dagaalamayaan. Koobka waa lala hooyan doonaa maanta. Meel fiican, waa kan, waa kan xidiga lambarka lixaad, maya, geeska laad ama kora, laakiin no uu leeyahay garsoorka, waana goolkii. Fursadaha ay ku qabaysanayaan waaxda Barwaaqo waa kuwa aad u fara badan. Weli gool lama hayo, weli waa 0-0. Yaa go'aamin doono faynalka tartankan xiisaha badan? Ujeedku waa isdhexgalka bulshada iyo in Gubadley ay hesho ciyaartooy taya leh. Waa kan meel fiican xidiga lambarka 22aad, kabtankooda, markan waa laga soo qaaday. Mar kale ha socotuu leeyahay garsoorka. Xidiga lambarka lixd, Ismaac Cali, waa laga soo qaaday. Dhalinyaro u diyaarsan inay ciyaaraan kubadda cagta xirfadaysan ayaa kulankan ciyaaraya. Qalad bulsoon ayaa lagu tuuraya waaxda Barwaaqo, waana waaxda afaraad ee Gubadley. Bulsoon geeska ka imaanaya ayay tuuran doonaan. Xidiga lambarka 7aad ee Lafgeela ayaana tuuri doona. Horey waxa uu soo dhaliyey laba free kick ama laba bulsoon ah. Aan aragna hadduu ka dhigo laadkiisa xorta ee saddexaad. Horey waxaa jira ciyaaryahan hal kulan dhaliyey hat-trick bulsoon ah, waana ninka lagu magacaabo Abshir Neymar. Hadduu rikoorkaas uu bareejeen karo waan arki doonaa. Lafgeele Alcabitano isagaa kubadda tuurayo. Lafgeele, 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 goolku waa uu kormariyey, goolku waa uu kormariyey. Koobka ayaa la bixin doonaa oo halka yaala. Waa koob qurux badan, bilada ayaa jiri doono, sidoo kale ciyaartooda ayaa la dhiirigelin doonaa. Reer Gubadley waa niman u diyaarsan isboortiga, wax badanna ka yaqaano. Sanadaha soo socda waxaa la arki doonaa ciyaartooy fara badan oo horyaalka Soomaaliya Premier League ka soo muuqan doono, kuwaasoo Gubadley ka soo bixi doono, inkastoo haddaba ay ka soo baxaan, laakiin ay aad u yar yihiin. Gacantuur ayay samayn doonaan markan waaxda afraad ee Barwaaqo, laakiin garsoorka wuxuu leeyahay waa qalad oo laad xor ah. Ninka dambeedka bidix ayaa isku diyaarinaya kubadda inuu tuuro.
Markan Masar Neymar Abshir no waa ninka la yidhaahdo laba calool, waa laga soo saaray kubadda. Meel fiican waa kan waaxda Hilaac, waaxda labaad ayaa ciyaarayso, laakiin daafaca lambarka afraad ayaa sheekadaasi diido tabeeb u soo xirtay. Qalad ayaa lagu galay, waana ciraanka lagu magacaabo Dhicisow. Qalad ayaa lagu galay, waana loo dhigay. 0-0. Qaybta koowaad ee ciyaartu ayaa weli soconayso, waana finalka kama dambayska tartanka Gubadley ka soconaya oo dhowaanahan baan tabinaynay. Waa kan xidigga lagu magacaabo Dhicisow, Masar Dhicisow, liciyaar saaxiibkiis Cusmaan Cali, waa laga soo qaaday kubadda. Waa kan Hilaac ayaa ciyaaraysa markan. Meel fiican waxaa qaadanaya ninka lambarka 7aad ee Lafgeele. Qalad ayuu dhigay garsoorka ciyaarta. 0-0 ayay maraysaa. Laba koox, labada waax ee ugu taageeraha badan ayaa kama dambayska finalka tartanka yimaaday, waana waaxda afaraad ee Barwaaqo iyo waaxda labaad ee Hilaac. Laad xor ah oo qadka dhex ayay turan doonaan waaxda labaad ee Hilaac. Aan aragno haddii goolka koowaad ee kooxda ama kulankan ay dhaliyaan waaxda labaad ee Hilaac. Shabaqa waaxda Hilaac waxaa wada fadhiya gadaashiisa taageerayaashooda, halka waaxda afraad ee Barwaaqa shabaqoo gadaashooda ay jamaahiirtooda fadhiyaan. Sidoo kale guddiga tartanka iyo maamulka Gubadley ayaa kulankan goobjoog ah oo daawanaya. Bolizon ayaa markan la tuuraya, khadka dhex ayuu ka imaanayaa. Haye haye, maxaa dhici doono? Haye, khadka dhex laga tuuraya. Haye, waa la soo tuuray, meel fiicanayn, laakiin waa la soo saaray, waa iska fogeeyeen. Mar kale waa kan, laakiin garsoorka ayaa qalad dhigay. Walle labada kooxoodba difaacay ku jiraan, yacnii waxay iska ilaalinayaan in gool laga hormaro. Kooxdii gool laga hormarana kole Ilaahay aruuriyo, midda kale difaacayba gelay. Koox walba uu difaacayay ku jirtaa, halkoo goolna way raadinaysaa. Golayaha ayaa markan kubadda qabsaday. Masar Cabitaan leh ayaa ka mid ah ragga u ciyaaraya waaxda labaad ee Hilaac. Waa la soo tuuray markan kubadda. Markan waxaa kubadda soo ciyaargelinaya golayaha waaxda afraad ee Barwaaqo. Qalad ayuu garsoor ka dhigay, ciyaaryahan ayaa dhaawac sheeganaya, kaasoo ka tirsan waaxda labaad ee Hilaac, waana kabtanka ninka lagu magacaabo Lafgeele, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan ee waaxda. Hadduu ka baxona ay u dhutin doonaan. Dhaawac ayuu sheeganayaa, wuxuu leeyahay koobkan waa u rafaadi doonaa. Waa kan Dhicisow, Dhicisow liciyaar saaxiibkiis Xarbi, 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 bannaanka. Qaybta koowaad ee ciyaartu ayaa la soo gabagabeeyey, 0-0 ayaa lagu kala nastay. Aan aragna qaybta labaad ee ciyaartii labada kooxood waxyaabay iska soo bedelaan, iyadoo weerar iyo weerar celisa, difaac iga gal waa kaa galaa, isoo weerar waa ku weeraraa. Qaybta koowaad uu xaalku sidaa noqday. Qaybta labaad ee ciyaartu ayaan dib isugu soo laaban doonaa ambaqaadka ciyaartan xiisaha badan. 0-0, waaxda afaraad ee Barwaaqe Gubadley 0, waaxda labaad ee Gubadley ee Hilaac iyadana 0. Waana labada waax ee kama dambayska finalka yimeed. Barwaaqo kulankii ugu dambeeyey waxay ka soo gudubtay Midnimo oo ay soo garaacday, halka waaxda labaad ee Hilaac iyaguna ay soo garaaceen Wada Jir oo ay yidhaahdeen war nagahara anagaa meeshaan soo gaarayno. Marka kama dambayska aragno ciddii adkaato, weliba penalty rigoora ayaa labada gaaray. Marka qaybta labaad ee ciyaarta ayaa la ambaqaadi doonaa goordhow, mana nasanayno maadaama taageeryaal fara badan ay halkaa joogaan. Wariyaheena waxaa ila joogo oo alaab ciyaartan ee soo tabinayay ee kulankan maanta igu casuumay Axmed Nuur Cabdi Xaashi. Farsamada waxaa ka qaabeynaya Maxamed Cabdulaahi Cali, Maxamed Boy. Weliba Boy waxaan u sheegayaa ninka Cabdi Omara halkan dhowr jeer uu ka ciyaaray. Cabdi Omara waa nin heeganaysa. Marka garoonkan waa kasa, weliba ragga ee horyaalka Soomaaliya ka ciyaara ee garoonkan kusoo ciyaaray waxaa ka mid ah nin yidhaahdo Doli oo Jamhuuriya sanadkii ugu dambeeyey horyaalka heerka labaad u ciyaarayay, laakiin hadda Badbaada ku dambeeyey. Rag fara badanaa garoonkan kusoo ciyaaray oo halkan usoo bariis doontay. Marka waa la baasay qaybta labaad ee ciyaarta, waa la baasay. Markan golayaha waaxda labaad ee Hilaac, Masar Cabitaanle, Cabitaanle ayaa markan kubadda soo ciyaar gelinaya. Ninkan koobkiisa cabitaan haddaad ku soo siisid gool lagama dhalinayo.
Daafac ayaa markan ka soo fogeynaya. Waa la soo tuuray kubadda, waa la soo saaray. Waa kan xidig lambarka 10aad, laakiin sheekadaasi waa laga diiday. Aad ay isku difaacayaan waaxda afraad ee Barwaaqo. Waa la soo tuuray kubadda markan, meel fiican, ninka lambarka 10aad Abshir Neymar, Abshir, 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 waa nin laba lug ah, laga soo saaray kubadda. Waa Neymarka Gubadley, ka waran geeskaa la geeyey markan. Waaxda labaad ayaa ciyaaraysa Ilaa si kalsooni ku dheehanta ayay u ciyaareen. Qalad markan, jaalihii ugu horeeyey ciyaarta ayaa la bixinayaa. Waaxda labaad ee Hilaacaan qaadatay jaalihii ugu horeeyey ciyaarta. Qaybta koowaad ciyaarta waa iska deganeed, qaybta labaad waxay bilaabeen in lug lisgeliyo. Marka ninka lambarka 8aad Master Laba Calool ayaa kubadda soo tuuraya markan. Master Laba Calool ayaa kubadda soo tuuraya. Waa Bulisiyoon geeska ka imaanaya, kabtankooda ayaa soo tuuraya. Waa kan Master Lama Calool, waa la soo saaray mar kale, laakiin garsoorku waa dhigay. Wallay bulsoomistayaashu garoonkan way ku badan yihiin, mar walba waa halis. Goolka markan waaxda labaada Hilaac ayaa laga soo ciyaar gelinayaa. Master Cabitaanle ayaa kubadda markan sureeya. Waxaa ka soo fogeynaya xidiga lambarka 4aad Master Noradeen. Noradeen waa uu soo tuuray kubadda, way iska soo saareen. Waa kan halis, ninka lambarka 22aad ayaa kubadda haysta. Axmed, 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 Axmed weli qalad, Axmed isagaa laga dhigay. Kabitaano Laba Calool ayaa kubadda soo tuura markan, bannaanka iyo ka aaday Abshir. Masar Neymar gacantuur ayay samaynayaan. Tartankan mar walba ayaa la qabtaa. Marka Barwaaqo saddex jeer ayay soo qaaday, waana Real Madrid Gubadley haddii ay afraysato. Laakiin waaxda labaad ee Hilaac waxay leedahay waxaas cid yeelisa ma leh. Markii afaraad ayay Barwaaqo socotaa inay koobka qaado. Waa kuweysteen, waa labaysteen, way saddexaysteen, inay afaraystaanay rabaan. Aan aragno Bulsoon ayaala markan, waana Bulsoon dhexda ah. Waaxda labaad ee Hilaac ayaa tuuranayso. Reer Hilaac waxay leeyihiin saddex koobaa soo qaadeen, ma dhergeysi miyaa? Bulsoona markan taan Alkabitaano Lafageela ayaa kubadda tuurayo. Master Lafageela ayaa kubadda tuurayo. Master Lafageela ayaa kubadda tuurayo. Lambarka 7aad, taageeryaal fara badan ayaa goob jooga. Waa kan Master Lafageele. Lafageele madaxa looga soo saaray mar kale, laakiin goolku waa ay kormartay. Baashaan hadday saan ku sii socoto rigoora la gaaraa, laakiin labada kooxood hadday wax iska beddelaan, niman fudeedka bad haddii la soo geliyo ciyaarta, waxaa macquula in lagu kala baxo. Waa kan xidiga lambarka 11aad, la ciyaar saaxiibkiis Xasan Khalaaye. Dhexbixis fiican, laakiin waa lagu fahmay, waa laga soo saaray. Mar kale Xasan, la ciyaar saaxiibkiis. Haye, haye, ha socotuu leeyahay garsoorka. Waa kan meel fiican, xidiga lambarka 11aad isagaa kubadda haysta. Waa kan fursad daabiya, laakiin sheekadaasi waxaa diiday xidiga lambarka 14aad Maslax. Maslax ayaa kubadda isku qarxiyo, bannaanku saaray. Geeskalaad ama koon ayay samayn doonaan ciyaartooyda waaxda Hilaac. Walle qaybta labaad si loo koray, waaxda afraad waa la saaran yahay, Barwaaq waa la saaran yahay. 3 sano iska barwaaqaysanayseen, saddex koobaad soo qaadeen, waa laga diidan yahay inay afraystaan. Markan geeskalaad koona ayaa la soo tuuray, laakiin iyadoon laga faa'iidaysan ayay kubadda bannaanka ka aatay. Lambarka 7aad Alkabitaano Lafageele waa la soo tuuray mar durba. Ninka lambarka 11aad ayaa kubadda dhexgeliyey, laakiin bannaanka iyo aadam. Waa la is ilaalinayaa, final waaye, koobkiina waa yaalaa. Aan aragna ciddii luxda. Difaaca dhexe ee waaxda Barwaaqo waa uu soo tuuray kubadda. Labada kooxoodba aaday isku difaacayaan. Meel fiican, waa kan Dhicisow, isagaa haysta Dhicisow, la ciyaar saaxiibkiis, si wacan ayay u ciyaarayaan. Waa kan meel fiican, ninka lambarka 6aad Cusmaan Cali.
Bannaanka ayay ka aaday, goolkeeg ayaa la leeyahay. Golhaya cabitaan leh ayaa kubadda soo tuuraya. Taageerayaasha ayaa markaan isbeddelaya. Waa garoon nidaamsan. Taageerayaasha haddii labada kooxood isbeddelaan, taageerayaashan waa isbeddelayaan. Waa taageerayaal isjecel, isxushmeynaya. Taageerayaasha qaarkood waa ishandadaan, xoogaa khiiradda ayaa ka tambadiso, laakiin haddii kooxdu ay dhinacan soo martay, taageerayaashan halkan ay soo marayaan. Marka labada taageer ayaa isbeddelaya. Waa wax isboorti mararka qaarkood aanan ka dhicin, laakiin loo baahan yahay in la sameeyo. Reer Gubadley in looga daydo waayo. Waa kan meel fiican, fursad dahabi ah. Haye, Dhicisow oo baboy Xarbi, maya, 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 geelku waa uu geesmarsiiyey. Fursad dahabi ayaa la siiyey. Alaabtan waxaa la dhahaa afgiris, laakiin goolku waa uu geesmarsiiyey. Xoogaa waa iswaale ninka. Taageerayaasha waaxda Barwaaqay afraad halkaasay mareen, waxayna mareen halka kooxda ay marto, halka waaxda labaad ee Hilaac taageerayaashooda halkan ay soo mareen. Waa kan meel fiican, laakiin kubaddaasi waa ay ka hoos baxday. Alkabitaano Lafageele waa la soo tuuray. Markan meel fiican waa la soo saaray. Dhicisow, Master Dhicisow, isagaa kubadda haysta. Dhicisow garabka u keenay. Waa kan Barwaaqa ciyaaraysa. Ninkan kubadda waa ay ka liifdhacday. Mar kale Dhicisow, laakiin waa laga soo saaray. Haye, haye, 2-1, 2-1. Haye, Lafageela kubaddaasi waa iska hormariyey. 0-0 weli faynaalka tartanka Gubadley. Waxaana wada jooga waaxda afraad oo Barwaaqa iyo waaxda labaad oo Hilaaca. Garni laba nimin kama qoliso, hal nina qosli doono. Waa kan geeskaa la keenay. Haye, haye, weli waa farsameeye ninkii lambarka 7aad ee Xarbe. Waa ninkii fursaddii daabiga ee cunay. Waxaa loo dhigay laad xora, kadib qarad lagu galay. Keliya hal jaala ayaa ciyaartan la bixiyey. Hal jaalo ayaa la bixiyey, waxaana qaatay ninka lambarka 8aad ee Xasan Qalacey, kaasoo waaxda labaad ee Hilaac ka tirsan. Bulsiyoon, laad xora, friki geeska imaanaya ayay soo tuuran doonaan ciyaartooyda waaxda afraad ee Barwaaqo. Yaa adkaan doono? Aan aragno faynaalka qaybta labaad. Weli waa 0-0. Bulsiyoon ayay tuuranayaan. Abshir Neymar waa nin ku caana tuurista laadka xorta, isagaa tuuraya. Abshir, Abshir Neymar, Abshir, Abshir, Abshir waa soo jaray. Abshir waa laga saaray, waa laga saaray kubaddaasi. Waa la sii madaxeeyey, laakiin waa goolkeeg. Ma aysan noqon, ma aysan noqon. Markan kubadda waxaa ciyaar gelinaya Nuuradeen, daafaca birta ee waaxda labaad ee Hilaac. La ciyaar saaxiibkiis Cabdulaahi Costa. Master Costa kubadda waa gidiyey, meel fiican waa laga soo saaray. Haye, haye, waa kan Nuuradeen soo fogeeyey. Waxaa helaya xidiga lambarka 14aad Maslax. Waa la soo tuuray, laakiin gool haye cabitaan leh isagaa kubadda qabsaday. Wuxuu leeyahay meeshaan anaan ka cabitaan leenaya. Isla markiina kubadda waa uu soo ciyaar geliyey. Meel fiican, waa kan geeska iyo taallaa. Haye, Doolaan ninka dambeedka bidix. Kubaddaasi waa lagu wada dagaalamayaa, waa ku dhex qaatay, laakiin waa lagu fahmay. Waa kan ninka lambarka 11aad, waa laga qaatay. Xarbi, Xarbi waa soo tuuray, meel fiican weli Doolaan. Waa kan Barwaaqo, Bulsiyoon, Bulsiyoon halisa. Waa laga yaabaa meelahan oo kale waa meelaha looga shaqaysanayey. Meelahan oo kale haddii ay ka faa'iidaysan waayeen waaxda afaraad ee Barwaaqo, koobkan ha iska dhiibaan, iyagaa laga dhalinaa markan haddii ay dhali waayeen. Waa bulsiyoon iridda hore ee goolka, waa bulsiyoon waxba laga filan karo. Nuruddin ayaa qaladkaasi galay. Inkastoo wax jaala uusan ku mudataysan, haddana halis halis walbaa la filan karaa. Dhowr ciyaartooy oo waaxda afaraad ee Barwaaqo ka tirsan ayaa isku diyaarinaya laadkan xorta ee bulsiyoonka. Golhaye Caabitaanle ayaa wajahaya fursad kale oo ay Barwaaqo helayso. Aan aragno haddii goolka furitaanka faynaalka uu bulsiyoon ama laad xoraa noqdo. Aan aragno. Abshir Neymar ayaa u taagan, Neymarka Gubadley ayaa u taagan, Abshir ayaa u taagan. Abshirka ma ka farxin doonaa Jamaahiirta ama taageerayaasha waaxda afraad ee Barwaaqo, waaxda afraad ee Barwaaqo wax soo haray male, dhammaantood garoonka ayay joogaan. Waa kan Abshir, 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 Abshir! Maya, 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 maya! Gool ayaa qabsaday, shabaqiida kusii socota ayuu gool ayaa qabsaday. Dhaawac ayuu sheeganayaa goolhayaha. Walle inuu u dhaawacmo u qalmaa, sababtoo gool ayuu kooxiis ka badbaadiyey. Gool haye Master Cabitaanle ayaa sheekadaasi diiday. Welina waa 0-0, weli waa 0-0. Kubadda inuu qabtay ayaa ka fakad uu sii qabtay. Weli finalku waa 0-0. Reer Barwaaqo waxay leeyihiin shabaq bannaankiisa laga soo celiyay, anaga mana lagaada, laakiin garsoorku wuxuu leeyahay golhayaha Masar Cabitaanle waa shaqaystay, kubadda isagaa qabsaday. Aan aragno baashaan haddii ay gaarto rigooray, haddii kale. Garsoorka ayaa u yeeraya laba ka mid ah ciyaartooyda labada kooxood, waana ciyaartooyda ka ah Lafageele iyo weliba ninka lambarka lixaad ee Cusmaan Cali. Labadoodba digniin ayuu siiyey. Golaya Cabitaanle ayaa markan kubadda ciyaar gelinaya. Boor ayay la soo baxeen waaxda labaad ee Hilaac. Hilaac guul ayay leeyihiin, koob ayay ku soo sawireen hataa boorka. Waa kan goolhayaha Masar Cabitaanle, waa soo ciyaar geliya kubadda. Kabtanka ayaa soo madaxeeyey, waa lagu sii daray. Waa kan ninka lambarka 11aad Cali Baare, si wacan laakiin qalad. Si wacan ayuu u xakameynayaa garsoorka ciyaartan. Waa la soo tuuray kubadda, laakiin waa ay gees martay. Goolku waa ay gees martay. Reer Gubadley waa kuwa u diyaarsan isboortiga horumarintiisa. Waa kan kubadda waa ay dhiibtay marka Nuurdiin ayaa dhiibtay. Waa kan Abshir Neymar, Neymar 3-2 ayuu ka tagaya, laakiin waa laga qaaday. Meel fiican waa kan si wacan Lafageele geeska u geeyey. Haye Farbele, waa la soo turi marka Lafageele, laakiin waa laga soo saaray. Xarbe waa laga qaaday, isagana geeskaa la geeyey. Waaxda labaad ee Hilaac bannaanka looga saaray. Koona geeska labaad ayay soo tuuran doonaan waaxda labaad ee Hilaac. Weli finalka derbiga waa 0-0. Ciyaaraha FM ayaad nagala socotaan, 103 megahertz. Farsamada waxaa ka qaabeynaya Boy, garoonkana waxaa wada jooga anigoo Daariq iyo Axmed Nuur Cabdixaashi. Sidoo kale saxafiyiin kale ayaa nala joogo, Cadaani iyo weliba Cabdikariin. Waa kan meel fiican, laakiin xabad ayaa la saartoo la soo saaray. Mar kale waa lagu laba celiyey. Waa kan Lafageele. Lafageele waa isatuur badan yahay, marka waa lagu fahmay, waa kabtan taatikiista ah. Gacantuur ayuu leeyahay garsoorka. Waxaa soo tuuranaysa waaxda Hilaac, waana waaxda labaad ee Gubadley. Lix waaxood ayaa tartankan loo qabtay, afar ka mid ah waa la soo cunay. Waa kan markan ninkan bidixida waa khatar, waa soo saaray kubadda, waa la dhex geliyey, kabtankoodaa soo saaray. Waa kan fursad kale, waa iska soo saaray mar kale. Si wacan ayay labada kooxood koobkan ugu dagaalamayeen. Hadduu koobka la kala jibin lahaa way heshiin lahaayeen, laakiin koobka ma kala go'ay. Weliba nimankii waaxda Barwaaqo ahaa ee waaxda afaraad saddex jeer iska soo qaadeen, haddana finaal ay joogaan, markii afraad ay rabaan, halka nimankan Hilaac ay leeyihiin anagaa idinka hor istaagayno. Gacantuur ayaa markan la samaynayaa, gacantuur ayaa la samaynayaa. Waa la soo tuuray. Garoonka dhinac ka dhinac waa la buuxaa, dhinac ka dhinac waa la buuxaa. Markan geeskee taallaa Hilaaca duulaana, waa la soo saaray meel fiican. Weli Hilaac, Lafageele, Lafageele weli la ciyaar saaxiibkiis, meel fiican weli, laakiin waa laga soo saaray. Meel dheer kubadda ma jirto. Lafageele waa soo qaatay mar kale. Waa kan khalad, ciyaaryahan ayaa dhulka jiifo, ciyaaryahan ayaa dhulka jiifo, waana kabtankooda ninka ugu saamaynta badan ee waaxda labaad Hilaac, Master Lafageele. Ogow, Barwaaqo kulankii ugu dambeeyey waaxda Midnimo ayay soo garaacday, hambi ay soo garaacday waaxda Wadajir. Nimana guruubyada lagu soo cunay, qaaraa roon semifinal ka imaade.
Waa kan geeskee taallaa markan duulaan waaxda Barwaaqo. Masar Xarbi bannaanka looga saaray, Xarbi bannaanka looga saaray. Waaxda Barwaaqo waxay haystaa laba nin oo garbaha ka duulaaya tagaya, waana ninka lambarka 10aad, ninka lagu magacaabo Abshir Neymar iyo Xarbi. Maanta dhan waa soo socdaan, halka nimanka Hilaac ah weerarkooda ugu saameyn badan yahay kabtankooda Masar Lafageele. Gacantuur markan kabtankooda soo tuuray, Abshir Neymar waa laga saaray. Waa kan xidiga lambarka 5aad Xuseen Zuma, Masar Zuma, kubaddaasi isaga ayaa loo dhigay. Gacantuur ayaa leeyahay, kubadda waa la soo tuura markan. Qalad ayuu dhigay garsoorka ciyaarta. Taageerayaasha garoonka jooga waxay jeclaan lahayn in baashan lagu kala baxo oo aysan rigoori gaarin, si garoonka jabigiisa u bedelmo, koox looga oysiiyo, kooxna laga farxiyo. Bulsoon geeska ka imaanaya oo dhexda ah ayay tuuran doonaan waaxda labaad ee Hilaac. Waaxda Hilaac ayaa tuuranaysa Bulsoon, kabtankooda ayaana tuuraya Masar Lafageele, waa la soo saaray, waa isxakameynaya, laakiin qalad ayaa la dhigay. Jaalihii labaad ee ciyaarta ayaa la bixiyey, jaalaa la bixiyey. Dhicisow ayaana la siiyey, Dhicisow ayaa la siiyey, waa way iska saareen. Xabad ayaa la saartay dhexda, waa la soo gidiyey kubadda. Waa kan, waa kacsaday kubaddaasi, waa nin khibradeysan. Khadka dhex markan Barwaaqo dhex bixis, laakiin waxaa ku fahmay ninka lambarka 6aad ee Nuur Shambo. Shambo waa burburiye halisa, dhexbixisku waa ku fahmay, kubaddana waa joojiyey. Nuurdiin waa yaabayahay, jaalana waa qaatay, kubad kalaa laga dhigay. Sida qaybta labaad loo galay waxaa fursad badan kooxda waaxda labaad ee Hilaac. Markan ayagaa bulsoon tuuranaya, Lafageele ayaa tuuraya. Hadduuba gool imaanaya waaxda Hilaac, ninkaanay u badan tahay inuu dhalinayo, waa ninka ugu saameynta badan ee dhanka Hilaac. Lafageele markan, Lafageele markan waa soo tuuray. Lafageele waa la madaceeyey oo babay, laakiin gool ayaa qabsaday, goolhayaha ayaa kubadda qabsaday. Waa kan mar kale, khalad ayuu dhigay garsoorka ciyaarta, khalad ayuu dhigay garsoorka ciyaarta. Weli sheekadu waa 0-0, waana faynalka tartanka Gubadley. Gubadley ayaana la soo gabagabeynayaa tartankii lixda waaxood oo dhawaanahanba socday. Sheekada weli waa 0-0. Bulsoon ayaa yaalla markan, looma soo kala harin shadiisa. Dadweynaha deegaanka Gubadley ku nool, lixda waaxood, kuwii la reebay iyo kuwa ciyaarayaba waxood waa ay joogaan. Markan Bulsoon waa la soo tuuray, markan waa kan goolka, maya, isaa iska dhalin lahaa, laakiin madax ayuu ku saaray daafaca birta. Geeska laad ama koona, waana ninka lagu magacaabo Nuruddin, isagaa kubadda madax ku saaray. Geeska laad ama koona ayay samayn doonaan. Abshir Neymar ayaana soo tuuraya. Abshir waa soo tuuray kubadda, meel fiican ha socotuu leeyahay. Waa kaney, laakiin waa iska soo fogeeyeen. Qalad ayuu garsoorka dhigay, waana bursoon halisa, waa bursoon halisa. Aniga ii dhiib, maya, anigaa tuuranaya ka dhacayso. Abshir Neymar iyo ninka lambarka 8aad ee Laba Calool. Laba Calool wuxuu leeyahay baashan ha ligu aamino, aniga ligu aamino, anaa finaalkan go'aaminayo.
Isagaa kubadda qabsaday, waana ninka kulankan xiran calaamadda xushmadda ee kabtannimo, xidiga lambarka 8aad, Master Laba Calool. Bulsoonkan halayga leexduu leeyahay. Aan aragno hadduu shabaquu dhex dhigo. 0-0 weli. Qaybta labaad ee ciyaartu gebagaba ee ciyaartu ku dhowdahay. Master Laba Calool, bahashaan anaa ku kala baxayuu leeyahay. Master Laba Calool mayo ababa. Gool iyo eber. Waaxda afraad ee Barwaaqo ayaa dhalisay kubad dhib badneed oo Bulsona lagu tuuray, la soo saaray, lagu celiyey. Ugu dambeyntii waxay u socdaan inay afraystaan. Fursad dahabi ay ahayd oo uu kabtanka yidhi aniga laygu dhaafo kubaddan. 1-0, 1-0. Funaanadda ayuu siibtay, jaaliisna waa qaadanaya, jaaliis ayuu qaadan doonaa. 1-0, hoggaanku ayay qabteen waaxda Barwaaqo, waana kooxda ugu adag lixda waaxood ee Gubadley. Xitaa funaanadiisu raadinayo, ka waran meeluu isaga tuuray. 1-0. Waaxdan ha laga leexdo, waa nimanka u adag, weyna fariisanaayeen. 1-0, Bulsoon ayuu ka dhaliyey. Isaga ayaa go'aamiyey, kabtanka isaga ayaa go'aamiyey. Qalad ayaa loo dhigay xidiga lambarka 21aad, Cabdulaahi Costa, Alkabitano. Goolkaaga difaaco, goolka waaba keensatee, difaaco. Aan aragno kubadda waxaa dhammaystiray Abshir Neymar, laakiin waxaa ka shaqeeyey kabtankooda Masar Laba Calool oo yidhi anigaa tuuranaya, baashana lagu fiiriyo. Laakiin golayaha waa dagaalamay, waa lagu laba celiyey. Bulsoon markan waa kan ninka lambarka 7aad, isaga ayaa kubadda tuuray. Lafgeele, Alkabitano Lafageele, ama Bulsoon looga bareejiyaaye. Bedel degdegay soo wadaan. Ninaa la kiciyey, ninaa la kiciyey. Aan aragna, Master Xuseen ayaa la kiciyey. Ilka casaa la soo wadaa marka. Lafageele, Lafageele, haye, kooxda bareejo u baahan tahay. Lafageele, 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 Lafageele! Gool iyo gool, gool iyo gool! Alkabitano Lafageele ayaa Bulsiyoon ku bareejeeyey. Waa garoonka dhan waxaa isqabsaday jamaahiirta, jamaahiirta ayaa dabaaldegaya. 1-gool, 1-gool. Weli derbiga waa lagu kala bixi la'yahay, weli waa lagu kala bixi la'yahay derbigii Gubadley ee waaxaa labaad iyo afraad. Barwaaqo vs Hilaac, 1-gool. Labada goolba kabtanada ayaa caawin ka geystay. 1-gool, weli 1-gool. Hal daqiiqa ma haysan goolka, hal daqiiqa ma haysan, waa laga jawaabay. Kabtanka ayaana jawaab cada ka bixiyey. Ciyaartu waa 1-gool. Meel fiican waa la baastay. Markan ninka lambarka 22aad isaga ayaa kubadda haysta. Qalad ayaa lagu galay. Walle garoonka waa la soo wada galay, jamaahiirta dhammaantood waa ay dabaaldegeen. Labada gool isku hab ayay ahaayeen, qaabka loo dhaliyey wada free kick ayay ahaayeen. Bulsoon ayaa markaan yaala. Haddii mar loo labeeyo, waraa guriin iska aada. Goolaa dhalisayna difaacan weysane. 1-gool ayay sheekadu maraysaa, 1-gool. Alkabitano Lafageele ayaa rajada ku soo celiyey oo yidhi weli finalka, weli koobka lagama qaadin. Haddii taageerayaasha waaxda afaraad ee Barwaaq ay garoonka galeen, kuwaanna way ku niikiyeen, wayna ku dabaaldegeen. Bulsoon ayaa u yaalla markan laad xor. Bulsoon ayaa u yaalla. Goolasha ugu badan ee la iska dhaliyay dhanka laadadka xorta ayay ka yimaadeen. Bulsoon ayaa u yaalla. Master Lafageele, mas-uuliyadda qaaday, waxaa tahay kabtan haddii aad sii gartid. Markan waa kan Lafageele, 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 waa la soo saaray. Markan Master Cabdullaahi Costa waa laga soo saaray. Mar kale waa kan. Ugu dambeyntii ciyaartu 1-gool ayay ku soo dhammaatay. Waxaana la aadi doonaa penalty ama rigoore. Labada kabtan ayaana ka wada shaqeeyey labada gool ee la dhaliyey. Marka dhanka penaltiga, Ayaa markan aadi doonaa oo labada kooxood ay ku kala bixi doonaan. Taageerayaashu waxay kor u qaadeen ninka lambarka 7aad ee Lafageele, kaasoo rajada ku soo celiyey kooxda kubadda cagta ee waaxda labaad ee Hilaac. Markan waxaa la aadi doonaa dhanka rigoorada ama benaltiga. Rigooro waa nasiib, rigooro waa nasiib. Nin aan laga filaynin ayaa koobkan qaadi karo. Rigooro ayay noqon doontaa sheekado, rigooro ayay noqon doontaa. Labada kooxoodna waxay samayn doonaan aan aragno, iyadoo labada kooxoodba ay soo xulan doonaan ciyaartooy u tuurta dhanka benaltiga. Taageerayaashu dhammaantooda ayaa daawanaya kulankan oo rabin inaan looga sheekeynin. Haddii ay koobkan waaxda afraad ee Barwaaqo ay qaaddo, waxay noqonaysaa markooda afraad. Nimankaana 3 sano ayay baahnaayeen. Jamaahiirtaad maqlaysaan waa kuwa labada dhinac. Jamaahiirtaad maqlaysaan waa kuwa labada dhinac. Markan benaltiga ayaa la aadi doonaa ama rigoorada. Gool iyo gool ayaa lagu kala baxay wakhtigii loogu talagalay. Garsoorka ayaa nidaaminaya garoonka markan. Garsoorka ayaa nidaaminaya. Way isku marxabeynayaan, way isku faraxsan yihiin labada dhinacba. Labada dhinacba way isku faraxsan yihiin. Aan aragno. Rigooro waa nasiib, rigooro waa nasiib. Qof aan ka filayna iska qaadan doono. Taageerayaashaad maqlaysaan waa kuwa labada dhinac. Aan aragno. Jamaahiirta ayaa ah kuwa u dabaaldegaya. Koobkii ayaa la keenay. Waa taageerayaasha labada waax, waa taageerayaasha labada waax, waa taageerayaasha labada waax. Benaltiga ama rigoorada ayaa la gaari doonaa markan. Benaltiga ama rigoorada ayaa la gaari doonaa. Weliba waxaa u badan habeen kuwaasoo buraanburaya. Rigooro waa nasiib, rigooro waa nasiib, rigooro waa nasiib. Rigooro waa nasiib. Nasiibkiina qabtiin. Kana la siina xaggee wadeen noo soo qaadno furid. Aan aragna, guddoomiyaha ayaa goobjoog ah. Guddoomiyaha joogo, xubnaha kale waa ay joogaan, taageerayaashu waa ay buuxaan. Rigoora lagu kala bici doonaa, rigoora ayaa lagu kala bici doonaa. Rigooradii ayaa la bilaabi doonaa. Gool iyo gool ayaa lagu kala baxay wakhtigii loogu talagalay, laakiin rigooro waa iska nasiib. Aan aragna ciddii u dabaaldegta koobkan oo mar walba ay qabtaan maamulka isboortiga ee Gubadley. Labada kabtan ayaa loo yeerayaa markan. Nooc kale ma haysa miya? Wax kale garsooraa siinaysa. Aan biyo caafi ma cabitaan cabaay. Soo qaad. Fageele iyo weliba ninka lambarka sideedaad ee laba calool ayaa loo kala tuurayaa. Aan aragno. Rigooro waa iska nasiib, rigooro waa iska nasiib. Yaa badin doono? Aan aragno. Rigooro waa iska nasiib, rigooro waa iska nasiib. Iyo guusha siraaci doontaa? Aan aragna labada dhinac. Saddex saddex ayay ka bilaabanaysaa. Koox walbana saddex darbay tuuranaysaa. Saddexdii lagu kala bixi waaye, labaa la aadi doonaa, kadib halaa la aadi doonaa. Goolkaan aragna, yaa ku hormari doono? Yaa ku hormari doono goolku? Yaa ku hormari doono? Markan Barwaaqo ayaa ku hormaraysa goolka. Ninka lambarka lixaad ayaana tuuraya, ciyaaraanka lagu magacaabo Nuur Shambo. Nuur Shambo ayaa tuuraya. Nuur Shambo, Nuur Shambo ayaa tuuraya laadka ugu horeeya ee benaltiga. Nuur Shambo, Nuur, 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 Nuur ma dhalin doonaa? Waa la isweydiinayaa. Nuur Shambo ayaa tuuraya, kaasoo ka tirsan waaxda labaad ee Hilaac. Nuur Shambo, Nuur, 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 mid ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee kulankan dagaalamaya. Nuur Shambo, Nuur, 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 Nuur muxuu samayn doonaa? Nuur, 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 Nuur bannaanka uu marsiiyey, bannaanka ayuu marsiiyey. Mar walbo ah hori lagaa qaadi rabo koobna fooraa iska marsiinaysaa baalka. Nuur Shambo bannaanka ayuu iska marsiiyey kubaddaasi. Markan laba calool, Olkabitano, Olkabitano, laba calool ayaa tuuri doona ninka rajada. Laba calool, gool iyo eber, gool iyo eber. Waaxda Barwaaq ayaa ku hogaaminaysa, 1-0. Cabitaan ayaa la daadinayaa, cabitaana la daadinayaa, lacagaa la daadinayaa. Weli lama dhammaanin ciyaarta. Taageerayaasha wax walba ayay daadinayaan. 1-0 ayay maraysaa. Hal ayaa laga qabtay Hilaac, waan laga dhaliyey. Markan xidiga lambarka shanaad waa kan Maxmed Deeq dhankan Hilaac. Maxmed Deeq, Maxmed Deeq, Maxmed Deeq waa laga qabtay. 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 Ciyaartu Maxmed Deeq waa laga qabtay. Maxmed Deeq waa laga qabtay. Walle nimankan taariikhda ay garoonkan ku leeyihiin ayaa saacidaysa. Taariikhda ay garoonkan ku leeyihiin ayaa saacidaysa. Haddii la dhaliyana way dhammaatay. Haddii la dhaliyana way dhammaatay. Xuseen Zuma, Xuseen Zuma ayaa tuuraya. Xuseen Zuma, Xuseen, Xuseen, Xuseen Zuma, Xuseen, rajada adiga waay. Xuseen waa cunay. Rajo ayay leeyihiin waaxda labaad Hilaac. Xuseen waa iswaalay, foora ayuunu marsiin. Xuseen waa iswaalay, weliba rajo kale haystaan. Haddii la qabto waa ay badiyaan. Haddii ay qabtaan waaxda afaraad ee Barwaaqo waa ay badiyaan. Haddii ay dhaliyaanna inay sii qabtaan waay. Masar Alkabitano Lafageele, ninka goolka barbardhaca dhaliyey. Masar Alkabitano Lafageele, Lafageele ayaa tuuraya. Alkabitano, Alkabitano waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey. Haddii ay qabtaan, haddii ay qabtaan waa bareejo, laakiin haddii laga dhaliyo way dhammaatay. Haddii laga dhaliyo way dhammaatay. Haddii laga dhaliyo way dhammaatay. Haddii ay qabtaanna rajo fiican ay leeyihiin. Abshir Neymar, Abshir Neymar, haddii qabtaan waa bareejo, haddii la dhaliyana way dhammaatay. Abshir, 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 Abshir Neymar waa laga qabtay. Bareejo, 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 bareejo. Walle fursad ay ku qaadi kareen ayaa soo martay. Fursad ay ku qaadi jireen ayaa soo martay, laakiin taariikhda ayaa diidan inay afaraystaan. Marna way saacidaysaa. Taariikhda ayaa diidan. Markan hal hal waay. Qaba dhali, qaba dhali waay ama dhali qabo, qaba dhali ama dhali qabo. Markan xidiga lagu magacaabo Cabdulaahi Costa Hilaac. Markan Cabdulaahi Costa, Cabdulaahi Costa, Cabdulaahi Costa ayaa tuuraya. Cabdulaahi Costa, finalka Gubadley ayaa soo gabagabeynaynaa. Cabdulaahi Costa, Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi Costa. Haddii ay qabtaan way dhammaatay. Haddii ay qabtaan way dhammaatay. Haddii ay qabtaan way dhammaatay. Waaxda labaad ee Hilaac ayaana u dabaaldegayso, laakiin maalinkii la dhaliyo baasha waa bareejo. Walle waa lagu kala bixi laayahay labada waax ee ugu adag Gubadley, waa lagu kala bixi laayahay. Markan waxaa la soo kiciyey Master Xarbe. Xarbe haddii laga qabto Ilaahay haruuriyo. Xarbi haddii laga qabto Ilaahay haruuriyo. Xarbi haddii laga qabto Ilaahay haruuriyo. Waa kan Xarbi. Xarbi waxaa la leeyahay maskax ka dheel. Xarbi, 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 bareejo. Gool iyo gool, hal iyo hal kale, hal iyo hal kale. Waa lagu kala bixi laayahay. War soonasta berita isku imaada. Koobkan waa waay dadka cilcilha gelinina. Soonasta beri isku imaada maya la leeyahay. Baalkan lagu kala baxo. Hal hal kale, hal hal kale, hal hal kale ayaa la tuuranayaa. Hal hal kale ayaa la tuuranayaa. Markan waxaa uu tuuraya dhanka waaxda labaad Hilaac xiraanka lagu magacaabo Nuuradeen, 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 Nuuradeen waa dhaliyey.
Nuuradeen waa dhaliyey, Nuuradeen waa dhaliyey, Nuuradeen waa dhaliyey. Haddii la qabto waa dhammaatay baasha. Baasha waa lagu kala baxa markan. Haye, nin baa isdiyaarinaya, nin baa isdiyaarinaya, waana ninka lambarka lixaad, Cusmaan Cali. Cusmaan waxaa leeyahay maskaxdaad ka dheeli, yaa lagu waalin saaxiibow, sidaada u tuuro, rigooristaad tahay, waa og tahay koobkaan hadduuna rabo waa qaadaynaa. Waa kan Cusmaan Cali. Cusmaan, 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 weli gool iyo gool, waa lagu kala bixi laayahay, weli waa lagu kala bixi laayahay. Aragaana keliya meesha u socda baalkan waa lagu kala bixi laayahay. Kowdhe, qofkii Ilaahay u sahlo aa baalkan qaadaya. Markan hal hal kaley noqonaysaa, hal hal kale ayay noqonaysaa. Nin baa lagu tugtuugaya rigoorada, wuxuu leeyahay aniga. Hal hal kale ayay noqonaysaa, hal hal kale ayay noqonaysaa. Waa lagu kala bixi laayahay. Waxaa tuuraya xidigga lambarka 22aad, Axmed. Axmed ayaa tuuraya. Axmed, Axmedow, adiga lee waaye. Masar Axmed, Axmed, waaxda labaad ilaac. Axmed, Axmed, Axmed waa dhaliyey, waa dhaliyey Axmed. Hadday qabtaan way badiyaan, hadday qabtaan way badiyaan. Masar Axmedna waa dhaliyey ugu dambayntii goolka. Haddii ay qabtaan baa 3-3 hadda la leeyahay, 3-3 waay, saddex saddexdaa la soo bilaabay, 3-3. Aan aragno halkaan haddii la qabto xoogaa waa lagu kala bixi doonaa. Waxaa markaa loo dhiibay ciddiga lambarka 14aad, Maslax. Maslax ayaa loo dhiibay. Maslax, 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 Maslax ayaa markan loo dhiibay. Maslax ayaa loo dhiibay. Maslax ayaa loo dhiibay markan. Maslax ayaa loo dhiibay. Haddii laga qabto Ilaahay arooriyo. Maslax, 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 Maslax waa laga qabtay, waa la dhaliyey, waa la qabtay, waa la dhaliyey. Weli baash waa lagu kala bixilaayahay. Dhanka golayaasha gaari doontaa koley. Laba calool waa dhaliyey, rag fara badanaa tuurtay. Markan dhankan waxaa dhiman Xasan Qaley. Xasan Qaley ayaa tuuraya, Xasan Qaley ayaa tuuraya, Xasan Qalaxey, Qalaxey, Masar Xasan, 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 Xasan waa dhaliyey. Hadday qabtaan, war nimanka kooba diidan waa qabala'yin. Hadday qabtaan baalkan waa la isku rafaaday. Arkoobkaasaa, arkoobkaasaa, koobkaas ma duciisna, waa lagu kala bixilaayaa weli. Haddii la qabto bes waaye, garoonka ayaa isqabsan doona. Goolhayaha ayaa tuuraya markan, Maxamed Deeq Dalac, Master Maxamed Deeq, Master Maxamed Deeq. Markii lagaa badi rabo goolhayaha baasha u dhiibe, isagana waa kaa fooro u marsiina. Waan aragna koley. Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, goolhaye Maxamed Deeq ayaa tuuraya. Goolhaye Maxamed Deeq, goolhaye Maxamed Deeq waa dhaliyey. Rigooradii u fiicnad uu dhaliyey, xitaa goolhayuu kala jaray. Weli bareejo, weli baasha waa bareejo, waa lagu kala bixi la'yahay koobkan, waa lagu kala bixi la'yahay. Weli baasha waa bareejo, weli baasha waa bareejo, hal hal kale. 90-ka daqiiqa waa lagu kala bixi, waa gool iyo gool. Rigooradii waa lagu kala bixi la'yahay. Iga dhale waa kaa dhalinaa, iga qabo waa kaa qabanaa, waa lismari la'yahay. Baasha in laisku soo laabto oo marka laisbalansada wax karon ma leh, waa lagu kala bixi la'yahay. Baasha in laisku soo laabto wax karoon ma leh. Markan waa kan Mukhtaar no, waxaa kubadda tuuraya markan Ilka Case. Ilka Case ayaa tuuraya, Masar Ilka Case ayaa kubadda tuuraya.
Weli halhalka ayaa socoto. Taageerayaashu waa xiiqeen, aniga waa xiiqay, weli ma kala bucuy. Waa kan Ilka Case, Ilka Case waa gaatamay, Ilka Case, birta, birta, birta! Haddii ay dhaliyaan, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Yaa tuuri doono? Haddii ay dhaliyaan waa ay dhammaatay, haddii ay dhaliyaan waa ay dhammaatay. Waaxda afraad ee Barwaaqa ayaana qaadaysa, waaxda afraad ee Barwaaqa ayaa qaadaysa. Haddii ay dhaliyaan waa bes, halagu kala baxay noqonaysaa sheekada. Birta ayuu ku dhuftay, birta, birta ayuu ku dhuftay. Haddii ay dhaliyaan waaxda afraad ee Barwaaqo waa lagu kala baxayaa. Waaxda afraad ayaana qaadaysa. Yaa tuuri doono? Mukhtaar ayaa tuuraya. Mukhtaar ayay lugtiisa ku jirtaa guushan. Mukhtaar, Mukhtaar haddii laga qabto baalkan nimankan maro. Mukhtaar ayaa markan, Mukhtaar, Mukhtaar ayaa markan tuuraya. Mukhtaar hadduu dhaliyo waa lagu kala baxayaa. Mukhtaar, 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 Mukhtaar! Waa laga qabtay, waa laga qabtay. Weli bareejo, waa laga qabtay. Baasha feriya naqaneen markaas. Waa laga qabtay, waa laga qabtay. Gol ayaa la shubinaya, gol ayaa kor loo qaadaya. Weli waa bareejo, weli ciyaartu waa bareejo, weli ciyaartu waa bareejo, weli ciyaartu waa bareejo. Hal hal kale. Weli ciyaartu waa bareejo, weli ciyaartu waa bareejo. Hal hal ayaa laga dhigayaa. Waaxda afraad ee Barwaaqo fursad walba ay ku qaadi karaan ayaa soo maraysa, laakiin nasiibka ayaa diidan. Waaxda sidoo kale ee labaad ee Hilaac iyagana fursad walbay ku qaadi karaana soo marayso, laakiin nasiibka ayaa diidan. Aan aragno koobkan halku u socdo iyo markan waa kan xidig lambarka afra Dhiciso, waa dhaliyey, waa dhaliyey Dhicisow, Dhicisow waa dhaliyey. Waa lagu kala bixilaya hal hal kale, hal hal, hal hal kale. Waa lagu kala bixilayaa weli. Baalkan Hilaac calafkeeda waay. Dhowr jeer iyagoo laga badin rabay soo laabteen. Baalkan Hilaac calafkooda waay, laba maray soo laabteen. Marka waa ka 3-3 markan, 3-3, 3-3 markan. Markan haddii lagu kala bixi waaye, annagaa dalbanayna in baashaan beri dib loo dhigo. 3-3, 3-3, 3-3 ayay noqonaysaa markan. 3-3, 3-3 ayaa la soo bilaabayaa. 3-3 aan aragno. 3-3 markan. Garsoorka waxa uu leeyahay 3-3. Marka 3-3 haddaa lagu kala bixi waaye, baalkan dib isaga dhiga, maalin kale laga dhigo.
Maalin dhaweeta 21-da lagu bad.
3-3 ayay baasha noqonaysaa markan. 3-3 haddaa lagu kala bixi waaye, baasha maalin kale noqonay. Hilaac laba jeer ayay soo laabteen iyagoo laga badi rabo. Marka koobkan Hilaacuu rabaa baalkan ama uu Hilaac rabaaye. Markan 3-3. 3-3 markan, 3-3dan in lagu kala baxo ayaa rasheenaynaa. 3-3 labada kooxoodba. Weliba waaxda afraad ee Barwaaqo laba fursad oo ay ku qaadi karaana soo martay. Mar hadday dhaliyaan way qaadeen, marna laba marba iyaga dhaliyaanay qaadeen, laakiin nimankaana mar walba soo laabanaya. 3-3 ayay markaan noqonaysaa. Aan aragno labada waax midii uu koobkan Ilaahay waclaf. Koobkan waa dhib badan yahay. Saddexda waa la soo xulay, saddexda waa la soo xulay. Markan waa kan xidiga lambarka 6aad, isagaa kubadda tuuraya. Waa kan meel fiican, Hayaay, waa dhaliyey Nuur Shaambo. Nuur Shaambo waa dhaliyey. Haddaay mar ayuu tuur, waa laga qabtay, laakiin Nuur Shaambo markan waa dhaliyey. Markan kabtanka Alkabitano waxaa kubad tuuraya markan Laba Calool, si wacan weliba gool qurxan ayuu dhaliyey ciraanka kabtanka ee Master Laba Calool. Markan waxaa tuuraya Master Cabdullaahi Costa. Cabdullaahi Costa, Cabdullaahi Costa ayaa markan kubadda tuuraya. Cabdullaahi Costa, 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 Costa waa dhaliyey isagana, waa dhaliyey Costa, waa dhaliyey markan isagana. Cabdullaahi Costa waa dhaliyey. Waxaa markan tuuraya ciraanka lagu magacaabo Cusmaan Cali. Cusmaan Cali, Cusmaan Cali ayaa u tuuraya waaxda Barwaaqo. Cusmaan Cali, Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan isna waa dhaliyey. Hal iyo halaa dhiman, haddii mid ka mid ah la qabto xoogaa waa lagu kala bixi doonaa. Waaxda markan ilaa waaxda labaad, Alkabitano Lafageele. Lafageele ayaa tuuraya markan. Lafageele ayaa tuuraya. Alkabitano Lafageele, Alkabitano, kabtan, kabtan Lafageele. Haddii ay dhaliyaan way dhammaatay, haddii ay dhaliyaan way dhammaatay, laakiin ma dhalin kartaaye, inaad dhalisaa ka horayso. Laba jeeray sidaan oo kale heleen waaxda afraad ee Barwaaqo. Haddii ay dhaliyaan waa ay dhammaatay. Waxaa tuuraya lambarka 10aad Abshir Neymar. Masar Neymar ayaa tuuraya. Haddii uu dhaliyo waa ay dhammaatay. Abshir Neymar, Abshir ayaa tuuraya. Haddii uu dhaliyo Abshir, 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 Abshir waa la qabtay, waa la qabtay. Bareejo kale, bareejo kale, bareejo kale, bareejo kale ayaa la galay. Ciyaartii ugu yaabka badneed saddex jeer waay. Markii saddexaad ayaa luminaya inay koobkan qaadaan. Koobkii wuxuu leeyahay iqaado, iqaado, iqaado. War koobkaa iska siiya, Hilaac iska siiya, wax labaad iska siiya. Saddex jeer ayay qaadi laayihiin, saddex jeer. Abshir laba, saddex, laba jeer keligiisa khasaariyey. Hal halkan ha aragno. Markan waxaa tuuraya xidiga lambarka 8aad Xasan Qalacey. Xasan, Xasanaa tuuraya. Xasan ayaa tuuraya markan. Xasan, Xasanaa tuuraya. Xasan ayaa tuuraya. Xasan, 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 Xasan waa dhaliyey. Haddii ay qabtaan waaxda labaad ee Hilaac ayaa badiso. Haddii ay qabtaan waaxda labaad ee Hilaac ayaa badiso. Aan aragno markan. Waa lagu kala bixi la'yahay koobkan, waa lagu kala bixi la'yahay, waa lagu kala bixi la'yahay. Gobolku waa dhacay, bareejo ayaa la dhaafi la'yahay. Kuwaan way qaadi la'yine saddex jeer. Hal hal kale ayay sheekadu noqonaysaa markan. Hal hal kale ayay noqonaysaa. Saddex jeer ay iska badbaadiyeen oo ay koob qaadi lahaayeen, laakiin haddii labaad qaadaa. Markan waa kan, waxaa tuuray Nooradeen, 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 Nooradeen ayaa tuuraya. Nooradeen ayaa tuuraya. Nooradeen ayaa tuuraya markan. Nooradeen isagaa tuuraya. Nooradeen, Nooradeen waa dhaliyey.
Haddii ay qabtaan waa ay badiyaan, haddii ay qabtaan way badiyaan, laakiin nasiibka ayaa diidan. Nuuraddiin, haddii ay qabtaan waa ay badiyaan. Markan haddii ay qabtaan waa ay badiyaan, haddii ay qabtaan waa ay badiyaan, haddii ay qabtaan waaxda labaad ee Hilaac waa ay badiyaan. Goolahayaa tuuraya, goolaaye Maxamed Deeq haddaaye waa dhaliyey. Goolaaye Maxamed Deeq, goolaaye Maxamed Deeq, goolaaye Maxamed Deeq, goolaaye Maxamed Deeq, goolaaye Maxamed Deeq waa cunay! Hilaac ayaa badisay, Hilaac ayaa badisay, Hilaac ayaa qaaday, Hilaac ayaa qaaday. Garoonka Gubadley ka soconaya tartanka waaxyaha ee lixda waax loo qabtay. Ugu dambeyntii finalka waxaa isku wada yimaaday waaxda afraad ee Barwaaqi, weliba waaxda labaad ee Hilaac. Ugu dambeyntii waxaa koobka luxday oo qaaday waaxda labaad ee Hilaac oo rigoorooyin ku qaaday. Ciyaarta waqti loogu talagalin waxay ku dhammaatay gool iyo gool. Waaxda afraad ee Barwaaqi waxaa soo martay saddex jeer ay ku qaadi kareen, laakiin koobka hadduu ku rabin wax kale ayaa aadaysa. Daariq Cali Macow oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.